Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu si adag ugu eedeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuusan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka ka dhex taagan siyaasiyiinta gobolada Waqooyi. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlay khilaafka ka dhexeeya labada garab ee siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Waqooyi iyo doorka ra'iisul wasaare Rooble.
Waad maqasheen guddiga, labadii guddi, afartii xubnood iyo toddobadaasoo meel wada degan, inay qoladaas intay baxeen keligood ay hoteel tageen oo la geeyey, oy kolkaa doorteen guddoon ay doorteen. Afartii xubnoodeen magacaabay marka ilaa cidlaa lagaga tegay, iyaguna guddoon bay doorteen. Labadaa guddoon ayaa meeshii ka soo baxay. Kadib waa la isugu yimid. Hal shay oo sidii kii hore oo kale ah ayaay tahay arrin aan sina loo qaadan karayn. Prime ministerku wuu ii yeeray, waxaa nala joogay markaa Cabdi Qaybdiid. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaynu wax isla xallino. Waa yahay baan idhi. Waxaan ku idhi, saddexdaada mid iyaga sii, mid annagana sii, midna adigu hayso oo sidaa doonta ka yeel. Ma uu oggolaanay. Wuxuu yidhi, maya, saddexdaydu ma ku jirayso meelna, sideedda ayuunba wax dooran doona, waanan isaga imanaynaa. Okay baan idhi, waa ka tegey. Habeen dambe, habeen kale wuxuu ii soo diray, aniga hadda ima soo wacayo ogaada, wuxuu ii soo diray ninka la yidhaaho Dhegdheer, waa taqaaniin. Dhegdheer baa ii yimid, wuxuu yidhi, prime ministerkii baa ku raba, waynu u tegaynaa. Waxba kama qabaan idhi, hadduuna hadda ila soo hadlaynin, waxaan ka qabaa ma jirtaan idhi, hadduu iisoo kaa diray. Waay, waanu tagnay. Waxa i raacay nin halka fadhiya, Cabdifataax, ayaan hore u kaxaystay. Afartayadii baa isu nimid. Waa idiin sheegayaa, erey baan idhi, waxaan idhi, caawa maxaa biyo kama dhibcaana aynu ku kala tegaynaa, aynu isku ogaanaynaa? Wuxuu yidhi, sideeddii baa isdooranaysa. Horta wuxuu yidhi, saddexdayda iyo sideeddu isku liis noqon maayaan markaan soo saarayo. Saddexdayda gaar baan u soo saari, sideeddana gaar baan u qorayaa. Marka sideeddaa isdooranaysa, hadday heshiin waayaan, co-chairing baa loo samaynaya oo yeelanaya. Cabdifataax qor buu yidhi arrintaas. Anigu caawa kolkaan idinka idinla hadlaayo, shicibka Soomaaliyeed warkaa u gudbinayo, waa dood baan qabaa, ergaanahay, waxaan u dacwo ahay shicibka Soomaaliyeed. Cid kaloon u dacwoonayaa ma jirto. Leesh maxkamadaan u dacwoodaa ma jirto, shicibka Soomaaliyeed baan u dacwoonaya. Kolka sidaasaan kaga nimid habeenka. Waxaan idin raacinayaa odayaasha dhaqanka ee ku jiray 130-kii xubnood ee doorashooyinka dalkan samaynayay ayaa yidhi, prime ministerka inaan aragnaan rabaa. Habeenkaa fursaddaa kolkii arrintii aanu ka heshiinay, waxaan idhi, odayaasha ayaa yidhi prime ministerka inaan la kulanaan rabo. Waan la kulmayaa buu yidhi. Waa Isniin maalintu, Arbacadan qada u qaadayaa buu yidhi. Dhegdheer qadadaa igala soo qayb gal. Waxaan filaya waa waxa weeye, waxay ahayd 19-kii Juun, yes, 19-kii Juun. Ilaa maanta arrintaasi halkii bay taagan tahay. Waxaan ka xumahay ereyga kale ee lama filaanka igu noqotay ee prime ministerka afkiisa ka soo baxay. Waxaa weeye, kolkii arrintaa aan u geeyey ee inuu Arrintii intuu falanqeeyo uu ka keena jawaab ahayd, wuxuu u yeertay afartii xubnood ee ahaa doorashooyinkeen anigu magacaabay. Wuxuu ku yidhi, anigaa ka mas-uula doorashada, cid kale oo wax kulihi ma jirto. Idinku waxa weeye doorasho, yacni inay isdoortaan guddigii oo isku dhan 11-kii, inaad doorashadaa tagtaan. Haddaad tegi weydaan ood isdooran weydaan, waa idinka saaraya. Oo hadda isaguma magacaabinoo ogaada, anaa afarta soo magacaabay, ya isaguna liiskii oo midaysan unbuu ayuu qoray. Waxa weeye waa arrin aan sina loo qaadan karin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.